Saacaddu waxay ahayd 3dii habeennimo. Anjali Sotani Batanu gabadha la yidhaahda ayaa waxa ay ka shaqaysaa meel xarun ah lagu baara teknolojiyada. Waxay soo qaadatay laabtoobkeeda iyadoo baaraysa xogo aad macluumaad u ah, balse jawiga waa uu sii bedelayaa, waa mid aad u cabsi badan. Dhammaan xidiguhu waa mid aad u qarsoon, habeenkuna waa mugdi aad iyo aad u badan, balse dhammaan waxaa yeerayeen shanqar iyo qaylo. Hal mar ayaa waxaa ka soo baxay derbiga dhibcaha ku qoran ama jadwalka halkaasi ku qoran ayaa waxaa ka soo yeeraya wax cabsi badan. Taleefankeeda ayaa hal mar soo dhacay iyadoo baaraysa macluumaadkii iyo xogaheedii, balse hal mar ayaa lasoo wacay, waana ka qabatay, balse waxay tiri, "Waa kuma adiga?" Qofkii soo wacay ayayna garan weysay. Halkaasi ayayna ku weydiisay qofkuu yahay. Waxay dareemaysaa cabsi aan la soo koobi karin, maadaama qolkeeda ay joogto ayada kaligeed, xilligan uu yahay xilli habeen ah. Balse qofkii ay la hadashay, ayadoo qofkii la sii hadlaysa ayaa hal mar waxaa soo yeertay shanqar aad u cabsi badan. Codad cabsi badan ayaa soo yeeraya, waxay ka soo yeerayaa dhanka kale ee guriga ku dheggan, balse lama garanaya cidda ay tahay. Ayadii waxay isku boojaynaysaa ku hadalka ay ku hadlaysa koolka, balse waxa ay dareemaysaa cabsi aad u badan. Timetableka ku dhegsan derbiga ayaa waxaa ka soo muuqda sawir haweeney danqalato ah. Way aamini weysay waxaa halkaasi ku sawiran, aad ayayna ula yaabtay markii u soo dhowaatay. Waxay malaysanaysay wax mala awaal ah, balse markii u soo dhowaatay waaba sawir caadi ah. Waa ay garan weysay cidda ku dhejisay intii ay ku maqnayd shaqadu, balse ayada kaligeeda ayaa su'aalo isweydiinaysaa. Waxay leedahay, "Waa maxay qofka halkani ku dheggan? Talow yaa ku dhejin karaa?" Haddana codadkii ayaa sii yeeraya, waxayna leedahay, "Waa maxay codadkani halkani ka yeeraya?" Balse arrintu waa mid daran, waa midna cabsideedu wadata. Arrin argagax, murugo, fajac iyo amakaag ayayna wadataa, maadaama sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ta ay halkaasi ka shaqaynaysay. Walaasheed ayada ka weyn ayaa ay tiri, "Lama soo kulmin waxyaabahan talo walaashay, ee waa maxay aniga ciqaabtan aan la kulmaya?" Hal mar leerarkii ayaa damaya, qaarna waa ay maansaynayaan, balse cabsidu waa ay sii socotaa. Ayadu waxay isweydiinaysaa su'aalo dhowr ah. Codadkii way sii yeerayaan, shanqartii iyo codadkii ayaa marba marka kasii duwan noocnooc la soo baxaya. Waxay isweydiinaysaa, talow qofkani ma qof kugu ciyaarayaa? Balse sidaasi ma ahan arrintu. Si deg deg ah ayayna u baxday ayadoo rabta inay soo hubsato cidda halkaasi ka hadlaysaa. Kadib waxay u yeertay saaxiibteeda qolka ku dhegan degneed. Arrintii ayayna u sheegtay inay halkaasi ka dhaceen wax aad u cabsi badan, waxayna dareemaysaa cabsi aan la soo koobi karin. Waxay ka dalbatay wehel inay weheliso, maadaama ay dareemaysa cabsi aad u fara badan, ayna ka cabsanaysa in qolka looga soo galo. Waxay dhahday, "Weheli, waxaan doonayaa wehelkaaga, maadaama aan doonayo wehelkaaga, sababtoo ah waxaan dareemayaa cabsi." Balse saaxiibtada ayaa ka tagtay, waxayna ugu warcelisay, "Aniga ayaa ku imaan doona ee hal mar ayaan guriga soo fiirsanayaaye." Kadib halkaasi ayayna ka tagtay. Gabadhii kale saaxiibteed ahayd adina waxay baaraysaa laabtoobkeedii. Sanjaliya ayadana waxay ku soo laabatay qolkeedii ayadoo xogaha sii baaraysa macluumaadka, waxaana ku jirtaa internetka. Halkaasi ayayna xogihii sii wadaa ayadoo baaritaanka meel fiican u maraya ayaa u imaaday saaxiibteedii, wayna u sheegtay weli inay cabsida jirto, argagax iyo dhibaatadana sii jirto. Waxaana u sii sheegtay inay ilaa caawa la joogta, maadaama arrintu ay tahay mid aad u cabsi badan. Sababtoo ah waxay tiri, "Waxaan rabaa inaad i caawisid, waxaan doonayaa, cabsi aad u fara badan ayaana iga muuqata, soo ma ujeedid wejigayga? Derbiga halkaasi igu dheganay timetableka xitaa qof ayaa ku sawiran, garan maayo cidda ku sawirtay," ayayna tiri iyadoo aad iyo aad u cabsanaysaa. Saaxiibteeda ayaa qalbigu dejisay, waxay tiri, "Isdeji, wax walba xalismanayaan, waan kula joogaaye." Balse laabtoobkeedii ayaa dhinaca kale iska yaalla, xogihii waa ay joojisay, maadaama ayada saaxiibteeda wada hadlayaan, ayna ka hadlayaan waxaa halkaasi ka dhacay, ayna ugu sheekaynaysaa macluumaadka iyo xogaha iyo halkaasi ka soo gaaray intii ay ku gudagurtay shaqadii iyo cabsidii ay la kulantay iyo codadkii maqasho waxay ahaayeen. Dhammaan ayay u sheekaynaysay saaxiibteedii. Saaxiibteeda ayaa ku dhiirigelinaysay inay isdejiso, ay dhammaan fikirka iyo cabsida ay iska saarto, ayadana ay la joogayso. Balse markii ay saaxiibteeda ka tagtay ayaa hal mar sawirkii derbiga ku dhignaa ayaa soo dhacay, wuxuuna saaran yahay derbiga. Bal saaxiibteeda ayaa hadalkii maqashay, wayna ku soo laabatay. Waxay tidhi, "Talow ma inta ka maqan tahay baa loo soo galay?" Balse si deg dega ayayna u soo laabatay, wayna u sheegtay inay isdejiso. "Aniga ayaa ku caawinaya, ha ka walwalin waxbo, aniga ayaa ku caawinaya, ha ka walwalin waxbo." Weli leerarku way maasaynayaan, balse arrintu ma aha mid sahlan. Dhammaan jawigu wuu isbedelayaa, cabsidu waa mid sii siyaadaysa. Saaxiibteeda iyadoo la joogta ayayna waxay sii dareemaysaa cabsi. Shanqartu way sii yeeraysaa. Cod bannaanka ayaa waxaa laga leeyahay, "Anagu waan joognaa, anagu waanu joognaa, anagu waanu joognaa." Lama garanayo cidda dhehayso, balse codku waa uu sii siyaadayaa, marba marka kasii dambaysa way sii qaylinayaan.
Hadda wayba kasii daran tahay. Dhawaq waxa uu noqonayaa mid kooxeed. Awal waxa uu ahaa mid qofeed, balse hadda waxa uu noqonayaa mid kooxeed. Waxay wada leeyihiin, "Anagu waanu wada joognaa, anagu waanu wada joognaa." Dhowr cod oo hal mar isla hadlaya ayaa dhahaya. Hal mar ayay geesaha fiiriyeen, cidna ma arkayaan. Codadku way sii yeerayaan. Hal mar ayaa gacanta hoos laga soo dhiibay meeshii jadwalka ku qornayd uu kasoo dhex hoosteeda. Hal mar ayayna gabadhii booday, aad ayayna iskugu naxday. Ayadoo naxsay si deg deg ayayna ugu soo baxeen qolkii. Taleefankii iyo laabtoobkii halkaasi ayayna ugu soo tageen. Kadib waxa ay soo galeen dhinacani kale. Hal mar markii ay kasii baxayeen qolkii, waxaa kasoo baxday haweeney Jarlin oo danqalata ah. Halkaasi ayayna ku dhuumanaysay, maadaama ay rabtay gabdhaha inay halkaasi ku qalato. Dhammaan jawiga wuu sii bedelayaa. Danqalatada ayaa waxay leedahay kaligeed, "Aniga ayaa halkaani jooga, aniga ayaana halkaani ka arriminayo, aniga ayaana halkan xukumayo. Maanta waa iigu aaday, waxaan wax walba ayaan halkan ka samaynayaa, gabdhahana waan ka takhalusayaa," ayna kusii celcelinaysa ayadoo codkeeda aad usii dheeraynayso. Balse ayagu waxay ka maqnayaan qolka kale ee ku dheggan. Cabsidu way sii siyaadaysaa. Waxay doonayaan inay halkaasi ka badbaadaan. Talow ma ka badbaadi doonaan mise halkaasi ayaa lagu qaarin jiri doonaa? Waa mid ay sheekada ku saabsan tahay kuna xiiso gelinaysa. Soo dhawo daawada mar kale. Haweeneydii iyo saaxiibteedii halkaasi ayayna ku dhuumanayaan ayagoo dareemaya cabsi aad u daran, balse waxay iska weheshanayaan ama isku kaalmaysanayaan. Ugu dambeyntii haweeneydii Jarlinteed ayaaba soo baxday, waxaana ugu timaaday qolkii kale ayagoo aad u baqaya, cabsidina dareemaya. Ayaa waxay tidhi, "Anigu idinka ayaan idin raadinayaa, waxbo ha wareerina, waxbo ha ismashquulinina, maanta ayaan idin hayaa, maanta ayaan idin hayaa," ayayna ku tiray. Haweeneydii ee saaxiibteeda la joogtay ayaa tidhi, "Sanjali Batanu, isdeji, isdeji, waynu badbaadaynaa, waynu badbaadaynaa haweeneydan, waynu ka badbaadaynaa sidaan ku baxsanaba, isdeji." Hal mar ayay si deg dega u soo ordeen. Waxay fiireen jadwalkii, Oktoobar ayaa ku qornad, haddana waa Novembar. Isla markii bishii Oktoobar ileen waxaa soo baxday haweeneydaasi, Novembardina waxaa soo baxday haweeney kale oo danqalato ah. Ileen gurigu waaba guri bahlagaleen ah, gurigu waaba guri bahlagaleen ah. Labadii haweeney, Sanjali Batanu iyo saaxiibteedii, waxay dareemayaan runaantii cabsi aan la soo koobi karin. Dhinaca kale ayaa waxay kasoo istaagtay haweeneydii Jarlinteedii danqalashada ahayd. Halkaas ayayna soo istaagtay labadii haweeney danqalatada ahayd. Waxay doonayaan labadoodii inay halkaasi ku qaarajiyaan. Waa ay sheekaysanayaan, waxay leeyihiin, "Waa nooga aaday, halkaani ayaa ku haysanaa laba qofood." Balse si deg dega ayayna qolkii ugu soo carareen haweeneydii iyo saaxiibteedii Sanjali Batanu. Sidaas ayay ku badbaaday ayadii saaxiibteedii. Waxa ayna qaateen go'aankii ugu adkay ee nafsadooda, taasoo ah inaad naftaada ku badbaadisid xaaladda halista ee ku sugantahay. Aad ayaa u mahadsanteen asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dheh, la soco fiidiyowyada xiga.